بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo suuratulqiyaama ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey axwaalu lqiyaama amba ahwaalu lqiyaama, qiyaamada shidadeeda dhacaysa ayaa Ilaahay nooga soo warramayey suuraddan aynu soo bilownay casharkeena horo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay insaanka jawaarixdiisu ama xubnihiisu inay ku markhaati kacayaan, cudurdaar kastow keeno oo waxyaabahaas ay sheegayaan jawaarixdiisu oo xataa beeniyane laga aqbali maayo. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi ay biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, inaad u degdegtow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aanka markaas aad u degdegtid. Inna calaynaa, waxaa korkayna ahoo na saaran annaga, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa, sabad sadrigaaga aan ku kulmino, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisow dhah Ilaahay, aanu kugu akhrino. Fa idaa waqtigii qara'naahu aanu akhrino, oo waxa weeye malakul Jibriil qur-aanka uu kugu akhriyo sayidka Maxamedka ahow, fatabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac, oo marka hore dhegayso, kabacdina waxa weeye qur-aanka akhri. Suma ina calaynaa, annaga waxaa korkayna ahowdh Ilaahay, bayaanahu, qur-aanka caddayntiisa inaanu ku fahamsiino ayaa maaragtay korkayna ah weeye. Marka hadda aayadahan waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markii loo waxyoonaayo oo malakul Jibriil ou ku kor akrinaayo, qabla intuusan faaruqin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qirada uu ka daba wadi jiray, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam isdhahayay wax kaa fakanin, taasoo markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam cusri ku ahaaday. Ilaahayoo rasuulkiisa u naxariis badan ayaa waxa uu leeyahay waxba ha isdhibinaa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka waxaa weye iska dhegayso, markuu Jibriil faaruqo soo akhri, inaan annagu ku akhrisiino waan waxba kaa lumin annagayna saaran tahay. Taasay aheeda. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi ay biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, waa qabla firaaqi Jibriil minhu, intaan Jibriil faaruqin ka hor, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin ood ugu dhaqdhaqaajinaysa markaas litacjala bihi, inaad u degdegtid, adigoo markaasi ka baqaaya qur-aanku inuu kaa fakado. Litacjala bihi, inaad u degdegtid weeye, khawfa an yanfalita minka, adoo ka baqaya inuu kaa fakado. Inna calaynaa, annaga korkaynay towdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa, qur-aanka inaanu xabadkaaga ku kulmino annagayna saaran tahay, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisow dha Ilaahay, inaad akhriso oo waxa weeye qur-aanka qiradiisa aan lisaankaaga ku socodsiino. Fa idaa waqtigii qara'naahu aanu akhrino, hadda waxa weeye malakul Jibriil ayaa Ilaahay waasida ka ah, laakiin qur-aanku Rabbulcisow ka imaanayaa. Fa idaa waqtigii qara'naahu aanu akhrino, Jibriil oo kugu akhriyo, oo Jibriil markaasi waxa weeye markaasi rasuulka calayhi salaam qur-aanka u macallin ugu ahay, fattabic, raacow dhah Ilaahay, qur'aanahu, akhrintiisa raacow dhah Ilaahay, oo waxa weeye marka hore dhegayso qiradiisa, kabacdina markaasi akhri weeye. Saan horuu soo marnane, fa kaana sala allahu calayhi wasalama yastamicu, waa dhegaysanaaye, suma yaqra'uhu, markaasuu akhrinaayey. Markii waxa weeye oo sidaas Ilaahay uu dhahay, kabacdi rasuulku waa dhegaysan jiray, kabacdi wuu akhrinaayey, waxbana markaasi kama lumaynin. Laakiin qofka caadiga ah sidanba haddii qur-aanka loo meerihaayo ama markaasi uu dhigaayo oo loox ku dhigaayo sida ardada oo kale, waa ka daba ordaya, maxaa yeele wixii waxaa dhici karta inay ka lumaan. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku sugaaya lisaankiisa iyo satrigiisa qur-aanka Ilahay ilaa Allah ku sugaaya.
Fa idaa qara'naahu, markaan akhrinow dha Ilaahay, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa. Suma ina calaynaa, annaga korkayna ayay tahay, bayaanahu. Bayaanka hadda meesha waxay ka wadaan, waxaa laga wadaa tafhiimkaa layidhi. Wixii markaasi waxaa weeye kaa ishkaal gala oo macaanidiisa inaan ku fahamsiinana annagayna saaran tahay. Saasaa marka tan la leeyahay. Maxaa yeele markii hore Ilahay waxuu soo dhahay subxaanahu: ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: suma ina calaynaa, annagay korkayna tahay, bayaanahu, Ilaahay bayaankiisana aan kuu bayaanoo ku fahamsiino weye. Hadda marka waxaa weeye waxaan horay ugu dhex jirnay casharkeenna horo qiyaamadii iyo markaasi axwaasheedii baa laga warramayey. Intaan markaasoo meeshaan munaasab u noqotayna Ilaahay halkaanuu noo soo geliyey. Marka hadda waxaa lagu laabanayaa qiyaamadii iyo axwaasheedii iyo nimankii kufaarta ahay sidii loola khidaabayo adduunyada jeclaay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: kallaa. Kallaadaanu waxaa weeye markaa adaatu istiftaax weeye, saasay ka dhigan tahay, bimacnaa alaa oo kale weeye. Kallaana mar dhow aan soo marayna saasay ahaaday. Maxaa yeele waxaa la fiirinayaa markaasi siyaaqa ama munaasabada la joogo ayaa la fiirinayaa. Kallaa alaa hooy ayuu dha Ilaahay, adaatu tambiihay noqonaya markaa baraaruge. Bale tuxibuuna, waxaad jeceshihiinow dha Ilaahay kufaaray, alcaajilata, tan degdegayso adduunyada. Watadaruuna, waadna ka tegaysaanow dhahay Alle, al aakhirata, aakhirada ayaad ka tegaysaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadkoo dhammaa lala khidaabayaa, laakiin hadda sida qaalibkaa waa dadka adduunyada kaliya jecel oo aakhirada ka tegey, sida kufaarta iyo maaragtay haween raaca. Ilaahay markaa wuxuu dhahay: bale tuxibuuna, amase bal yuxibuuna, yana waa la akhriya, bale yuxibuuna, waxay jecel yihiin oo Ilaahay kuwaas alcaajilata, tan degdegaysa. Caajilada waxaa laga wadaa adduunyadaa laga wadaa. Waad aragtayo hadda waxaa weeye kufaar iyo maaragtay wixiiba raadkooda qaada, waxaa la jecel yahay adduunyada kaliyaha la jecel yahay, aakhiradiina waa laga tegey. Bale yuxibuuna alcaajilata wdha Ilaahay, midaan degdegaysay jecel, mar walba adduunyay ka hadlaayaan, qorshahooda dhan adduunye weeye, wax markaas aakhiro ah ay leeyihiin lama arko. Wayadaruuna alaakhirata wdha, aakhiradana waa ka tegayaan. Aakhirada ka tegideedu maxay tahay? Waxa weeye falaa yacmaluuna lahaa, camal u samayn maayaan. Qofku hadduu aakhirada uusan u camal falaynin oo daacada Ilaahay uusan samaynaynin, qof aakhiradi ka tega waayo oon warba aanan ka haynin. Ka tegiddu saas weeye. Aakhirada marka la gaaro oo saasa oy adduunyadii ay ka doorteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noqonaya xaalatu naas ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun, wejiyaalow dheh Ilaahay, yooma idin, maalintaas, ay fii yowmi alqiyaamati yaa laga wadaa, qiyaamada maalinteeda. Wujuuhun, wejiyaalow dheh Ilaahay, yooma idin, maalintaas, naadiratun, tii iftiinaysa weeye. Waxaa weeye xasanatun mudii'atun, waa wujuuhu lmu'miniina la yidhi, dadka mu'miniinta wujuuhdooda ayaa nuuraysa. Wujuuhun, wejiyaalow dheh Ilaahay, yooma idin, maalintaas yowmulqiyaamaha, naadiratun, waa tii iftiinaysow dha Ilaahay, ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisa, naadiratun, waa tii fiirinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro ayay ku arkaayaan, oo aayaddan waxay caddaynaysaa in Rabbulciza markaasi dadka mu'miniinta qiyaamo ay ku arkaayaanoo Ilaahay xijaabka isaga faydaayo, laakiin waa ru'yo oo min gayri kayfin wanxisaarin ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfiyadiisa aysan maaragtay ogaa karin, oysan haddana xuduud aysan kusoo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xad lagu kooba ma laha, laakiin mu'miniinta waxaa loogu raaxaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala inay arkaan. Waa wujuuhdaas iftiinaysa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisow dha Ilaahay, naadiratun, tii fiirinaysa weeye. Rabbigeeda ayay fiirinaysaa. Xadiiska saxiixayna markaas oo satarowna rabbakum, nabigu ou dhahay calayhi salaatu wasalaam, rabbigiina aad arki doontiin maalinta qiyaamo, sida waxaa weeye dayaxan oo 14aada aada u aragtaanow dhahay, laa tudaamuuna fii ru'yatii, Ilaahay aragtidiisana isku cariiri maysaanoo meeshaan anaa ka fiirsaaya, halkaa iga wareeg, inta iga riix, aan ana fiirsadee ma ahane. Dayaxaa sida loo arkaayo Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo arkayaa. Waxaana nas cad ay ku tahay Qur-aanka iyo axaadiistaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ru'yadiisa maalinta qiyaamo inay sugnaanayso. Marka taas waxa weeye waa dadka mu'miniintaa. Wa wujuuhun wejiyaalow dhah Ilaahay yooma idin maalintaas oo yowmulqiyaamo ah baasiratun tii weji tubaysa weeye, kaalixatun waa mid diiran weeye, shadiidat alcabuus, cabuusnimadeeda markaasi weji tubkeeduna markaasi ou shadiid ou daran yahay. Maxaa yeele wejigoodu wuxuu markaasi saas uu cabuus la yahay, waxay arkayaan hortooda shadaa'idii faraha badneeday iyo naarti iyo wax kasta wixii loo yaboohi jiray oo haddana waxa weeye ay beeni jireen ayay hortooda ka arkayaan. Marka wejigu saas weeye, wejigu sidiisaba wax mandarahoo fiican hadduu waayo saasuu noqonayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay wujuuhun wejiyaalo yooma idin maalintaas baasiratun ow Ilaahay waa tii weji tubaysa, waa mid diiran weeye. Tadunnu waxay yaqiininaya, hadda daniga meeshaan yaqiin waaye, maxaa yeele qiyaamo markii la joogo yaqiin baa faraha lagu hayaa, mala ma ahan. Markaasi tadunuda saasaa loo fasirayaa, waxaana markaasi caddaynaya siyaaqa. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala bihaa in lagu falaayo wujuuhdaas weeye faaqiratun musiibo dhabarka jibisow dha Ilaahay. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala bihaa in lagu falaayo faaqiratun mid dhabarka goysa, musiibo dhabarka daahiye weeye markaasi oo markaasi cadiimaa oo tugsiru jebinaysa faqaara dahri, haa dhabarka laf dhabarka ka jabaysa, musiibo laf dhabarka ka jebisa ayaa maalintaasuu la kulmaaya. Taasou markaasuu yaqiininayaa, ilaa waa u jeedaa insaanka markaa adduunyada uu ka tegaayo sida xaaladiisu ay tahay ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Kallaa alaa hooy ayuu dha Ilaahay, idaa waqtigii balaqati taraaqiya, balaqati nafsu weeye markaasi nafti ay gaartow dha Ilaahay attaraaqiya kalxamaha ay soo gaarto, oo waqiila la yidhaahdo dadkii markaasi qofkaas sakaraadaya ku hareeraysnaay weeye, mankeebaa raaqin ku tufaaya, waryaa ku tufaaya si loo Ilaahay loo shaafiyo. Wadanna isaguna uu yaqiiniyo qofkan waxa weeye naftiisu ay halkaas gaartay annahu maaragtay ay maa nasala calayhi waxaa ku degay alfiraaqu faaruqida inay tahay oo adduunyo markaas uu faaruqayo, adduunya aysan meesha u aalin. Waltafat isaaqu dhudhunkuna ou dunmow dha Ilaahay bisaaqi dhudhunka kale u dunmo, oo waxa weye dhudhumankiisu markaasi ay isu dunmaan. Maxaa yeele waxa weye qofku markuu sakaraadayo nafta laga qaadayo dhudhumankiisaa isu dunmaayo cinda almowt weeye. Amase waxa weye shiddatu firaaqi dunya, adduunyada faaruqideeda shiddada ay leedahay ayaa dhudhumankiisu isu dunmaayaan iyo aakhirada uu qaabilaayo. Xaaladda markaasi waxa weeye insaanku adduunyada uga baxaayo iyo awood yarida markaasi insaanka kale oo markaasi asagu ag jooga oon waxba aana u qaba karin ayaa Ilaahay na tusayaa awoodda inuu Alla iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kallaa alaa hooy ayuu dheh Ilaahay, idaa waqtigii balaqatir nafsu naftaas soo qadaraysaa nafti ay gaartow dha Ilaahay attaraaqiya kalxamaha ay gaarto. Naftaan waxaa la yidhi ama mu'minad ha noqoto ama kaafira ha noqoto, macnaha waxa weeye nafqaadidii markii qofkan uu gudagalo weeye waqtalmowt, oo waqiila la yidhaahdo waa sida dhaqanka waxa weeye dadka hadday saas yihiin waxaa leeyahay warya ha lagu tufo, ha la sacab saaro, ha la yeelo, waxa dadka waxay sameeyaan. Waqiila la yidhaahow dhah Ilaahay, ay qaala man xowlahu dadkii ku hareeraysnaay oo sakaraadihi ayaa dhahaya mankii baa raaqin ku tufaaya, waryaa tuftiisa Alla aqbalaa, tuf waxba tari maysa mar haddii malakumowd uu yimaado si loo shaafiyo. Wadanna isaguna uu yaqiiniyo qofkan waxa weeye lagu soo xaadiro muxtadarkaa ruuxdiisu halkan ay soo gaartay annahu kaasu alfiraaqu faaruqidi inuu yahay adduunye uu faaruqaayo. Maxaa yeele qofku meeshaasoo kale markuu gaaro naftiisa waa ka quusanayaa inuu adduunye ka tegaayane waa ogaanayaa, halkaasay usoo joogsanaysaa. Waltafat isaaqu yow dha Ilaahay dhudhunka oo u dunmo bisaaqi dhudhunka kale oo dhudhumanka isku duuduubmaan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa rabbika rabbigaaga inti ka ah khidaabaa markaasaa loo milicsaday ayaa yooma idin maalintaasow dha Ilaahay Almasaaqu kaxaynta ay tahay insaanow, Rabbi xaggiisa ayaa la ysu kaxaynayaa. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayaa yooma idin maalintaas almasaaqu kaxaynta ay tahay. Meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu geeyo uu talagalay halkaasaa lagu geynayaaho. Waxaa weeye naftaadiyaa la qaadayaa, hadhowna waa la isi soo bixinayaa, waa la isxisaabayaa weeye. Ogow insaanow, saasuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala. Maalintaas waa la iskaxaynayaa. Qofkii markaasi hadda wanaag ka horreyne, waxaan wixii ka horreeyo musiibo ahay iyo shadaa'idii ayuu u tegayaa. Qofkii waxaa weeye wanaag ka horreeyo adduunyada camal falane, khayr ayuu u tegayaa. Qof walbana intoosan naftu aysan ka bixin, sida axaadiis saxiixa soo aroortay, ayaa waxaa la tusayaa maqaamkiisa ama makaankiisa, imaa ila aljannati wa imaa ila annaari weeye. Marka waltafat isaaqu bisaaqi saas weeye, culummaduna way ka warrameenoo iltasaq saaqul insaani weeye. Markaasi insaanka markaasi dhudhunkiisa uu ku dhego midka kaleentood cinda mowtihi bilukhraa. Imaam Qataada waxau dhahay, sow arki maysidow dhahay, markii mowdka qofka uu dhowaado inuu lugaha isku garaacayo, lugaha isku tumaayo, saas wey u dhahay. Saciid ibnu Musayibna waxau dhahay, waa insaanka labadiisa dhudhun markay isu dunmaan, oo waxaa weye waxaa laga wadaa hura kafanta markii la gelsho, waa ka qofka laysku duwaayo, markaasi waxaa weeye dhudhumankiisa markaasi laysku qabanayo, taasaa laga wadaa hawdhah. Zayd ibnu Aslamna waxau dhahay, waa saaqulmeyid bisaaqi lkafan, waxaa weeye meyidkii dhudhunkiisi ayaa waxa weeye kafantii dhudhunkeedii ayaa ku dhegaaya. Kulli intaasoo dhan wada saxiix weeye. Marka hadda insaankii kaafirka ahay, Alla wuxuu dhahay, falaa sadaqa, ma uusan rumaynin. Insaanka saas loo kaxeeyey, gaar ahaan waxaa laga warramaya kaafirki. Falaa sadaqa, ma uusan rumaynin, walaa sallaa, mana uusan dukanow dheh Ilaahay. Adduunyada markuu joogay falaa sadaqa, ma uusan rumaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan rumaynin, Ilaahay rusushiisa ma uusan rumaynin. Waa insaankii hadda waxaa laga wadaa insaankii laga soo warramaayo, ayaxsabu linsaanu alla najmaa cidaamahu, Ilaahay uu dhahay. Sadaqadaana tasdiiqaa laga keenay oo qur-aankii ma rumaynin iyo rasuulkii lala soo diray calayhi salaatu wasalaam weeye. Walaa sallaa, mana dukano, salaadii sharciga ahayd ma uusan dukanin, saas weeye. Markaas marka sidaas asagoo ah ayaa markaasaa waxaa weeye mowdka kusoo xaadiray, markaasuu saasuu ku tegey. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay, kadaba, waa beeniyey qur'aankii, watawallaa, waana jeesto, iimaankii uu ka jeestay. Walaakin kadaba, waa beeniyey Ilaahay qur-aankii, watawallaa, waana jeestay. Suma bacdee dahaba, waa tegow dhah Ilaahay, adduunyada markuu joogay, ilaa ahlihi, ahlkiisa, yatamadaa, xaalow yaa kii isqaadqaadaaya. Hadda insaan waqtigaas waqtigii nabiga jiray ayaa laga hadlahaa layidhi, laakiin waxaa weeye kaafir oo dhan ayaa loola jeedaa. Suma dahaba ilaa ahlihi waa xikaaya camaa kaana yatacallaqu bihi hada kaafirkaa hadda la sheegaya, wuxuu ku tacalluqi jira waay adduunyada markuu joogay. Maxaa yeele markii wax loo sheego waxaas oo Ilaahay rumay la yidhaaho, qiyaamaa jirta la yidhaahdo, waxba dana ka geli ma jirin. Asagoo kibirsan ayuu iska tegaaye, gurigiisuu iska tegaaye, waa kasoo noqonaye, wax danaho kalahay ma jirto, wax cibaadaa samey ma haynin, Ilaahayna rumey, salaadna duka ma haynin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suma dahaba, waa tegayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu samayn jiraa Ilahay ka warramaya, ilaa ahlihi, reerkiisa u tegey, yatamadaa, xaalow yaa kii isqaadqaada, shaafeertamaaya, yatabakhtaru fii mashyatihi, isagoo isla cajabaayo, isla weyn. Dad waxaa jira daacadii Ilaahay aanan haynin oo Rabbi ka furtay, haddana waxaa weeye isla weynoo isla camal weynoo kibir iyo balaayo ay ku jirtaa jira. Kaas aasaa hadda laga hadlo waaya. Ilaahay wuxuu dhahy subxaanahu wa tacaala, owlaa laka, waa iltifaad, waxaa laga milicsaday qaybiyadii weeye. Kelimadan owlaana waxaa weeye ismu ficil weeye, laamtuna waa litabyiin weeye. Macnaha waxaa laga wadaa ha kula xiriirsadaano oo qoorta ha kuu galaano waxa aad kahanayso. Owlaa laka, adiga ayaa ku habboon oo ku owlaa weeye markaasi waxa aad kahanayso. Owlaa laka, adiga ayaa ku habboon waxa aad kahanayso.
Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa owlaa adigaa ku habboonow dha Ilaahay, fa owlaa adaa ku habboon, tii horey ta'kiid u tahay. Suma owlaa laka, adiga ayaa ku habboon waxaad kahanayso, fa owlaa adigaa ku habboon. Waa markaas waa la isku ta'kiidinayaa. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, owlaa laka, amase waxaa weeye waa ducaaw calayhio, waxaad kahanayso qoorta Allaha kuu geliyo weeye, waxaad kahanayso oo cadaabka iyo waxaasa qoorta Allaha kuu geliyo weeye, saasaa la leeyahay. Markaas owlaa laka weeye, adiga ayaa ku habboon weeye, amase waxaad kahanayso qoorta ha laguu gelay weeye. Fa owlaa laka, adiga ayaa markaasaa ku habboon waxaad kahanayso. Suma owlaa laka, mid walba miday ka dambaysa ta'kiidkaas waciidka hore waa kasii adag yaha layidhi. Suma owlaa laka, adaa ku habboon weeye, amba qoorta hala kuu geliye waxaad kahanayso. Fa owlaa adaa ku habboon weeye. Midaan dambe ta'kiid waaye, markaas iyaduna ta'kiiday sii noqonaysaa. Saasaa markaasaa la leeyahay, waxaad kahanayso qoorta Allaha kuu gelsho oo markaasi cadaabki ah weeye. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala, ayaxsabu linsaanu, insaanku ma waxuu u malaynayaa an yutraka in laga tegey Sudan bilaash looga tegey. Insaanka markii la abuuray inuu la iska abuuray sida xayawaanka in la iska sii deeyey oo waxa weeye wax uu cunaayo wax dhebaayo sidaas oo keliya uu yahay, sida gaalada taadda waxay haysa lama arko, inay waxna cunaan waxna ay dhabaan, taas kaliya weeye. Markaas wixii Ilaahay u suubiye aawe, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waa taan soo mari jirnay. Insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala jin iyo insi waxaa loo abuuray cibaadaa loo abuuray, oo inay addooman yihiin inay muujiyaan oo addoonnimada Ilaahay addoon uu ka dhigta inay qaataan la rabaa. Marka wuxuu u malaynayaa in bilaash la ysaga abuuro, iska joogaayo uun de waxa weeye uu iska wax iska nool noqonayo, xayawaan uu iska yahay. Hadda waa u badan tahay insaan badanaa saas oo wax markaasi laga rabo iyo ulajeedadii loo abuuray iyo xaquuqda Ilaahay ku leeyahay ma fiiraayo. Markaasuu dha Ilaahay, ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa an yutraka in laga tegay Sudan bilaash looga tegay oo waxa weeye sharaa'ic aan lagu kalifin, yowsa u malayn saas weeye. Ha fiiriyo macnaha meesha uu ka yimid asalkiisi. Ilaahay wuxuu dhahay, alam yakun miyousan ahaynin, ay kaana waa ahaada weeye nudfatan mani, alam yaku sowma ahayn nudfatan candhuuf oo min maniyin mani xaggeeda ka ahaatay, manigaasoo yumnaa la daadinaayo, raximka lagu daadinaayo. Bal qofka waxaa weeye meesha asalkiisa uu ka mid fiiri Ilaahay sida maaragtay meesha uu kasoo waday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas kasoo waday, Ilaahayga subxaana awooddaas leh oo halkaas ka keenay, xaquuq buu ku leeyahy Ilaahay. Waxaa weye istidlaal ay u taho loo daliishanaya Ilahay qowlkiisii, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Istifhaamtana waa litaqriir, haa weeye. Alam yakun miyousan ahayn waa ahaadaye nudfatan candhuufowdh Ilaahay oo min maniyin mani xaggeeda ka ahaatay, manigaasoo tumla ama yumna la daadinaayo, mani oo raximka haweenka lagu daadinayo, halkaas lagama abuurino, meeshaas mow fiirsha weeye. Suma kaana manigii miyousan ahaanowdha Ilaahay, maniga haddana waxaa weeye waxuu samaynayaa tadawur. Suma kaana manigi miyousan ahaan calaqatan xinjirowdha Ilaahay, afartanka markay u dhexayso. Fa khalaqa dabeedna Ilaahay sow ma abuurin insaankii Ilaahay markii heerarkaas uu soo maray, oo mar uu nudfo uu ahay, mar waxa weeye calaqa uu yahay, mar mudqo uu yahay, 120 maalmood weeye, waa 4 biloode kabacdaa ruuxii la gelinayaa. Markaasuu dha Ilaahay, fa khalaqa sow Ilaahay ma abuurin insaankowdha Ilaahay manidaas ou kama abuurin. Fa sawaa dabeedna sow Alla ma simin, oo Ilaahay waa sima subxaanahu wa tacaala aclaadiisi iyo xubnihiisi sida loo qurxiyo munaasab la ysaga dhiga. Bal fiiri, fa jacala sow Alla ma yeelin minhu manigaasow dha Ilaahay oo calaqada noqday, kabacdi waxaa weeye maaragtay mudqada noqday oo qidcatu laxmin ah, azawjeyni. Fa jacala Alla waa ka yeelowdha Ilaahay minhu manigaas heerarka maray azawjeyni labadi sinfi ayuu ka yeelay. Ama fa jacala laftigeeda khalaqa laga dhigo, fa jacala Alla waa abuuray minhu ayuu dha Ilaahay subxaanahu watacaala manigaas heerarkaas maray azawjeyni labadi sinfiyow dha Ilaahay, addakara kii labaa iyo wal unsaa tii dhidigeed. Oo manidii waxaa laga abuuray labadaasaa laga abuuray.
Fa jacala alla wuxuu ka yeelow dha Ilaahay minhu manigi azawjeyni labadi sinfiyow dha Ilaahay, addakara kii labaay iyo wal unsaa tii dhidigeed. Macnaha waxaa weeye labada nooc weeye, labada noocba oo rag iyo dumara manidaas ayaa laga abuuray. Hadda marka qof gooniya khaas kuma ahan, ee waxaa haddana labada fardi kaliya hadda khaasna kuma ahnaa layidhi, oo waxaa laga yaabaa naagtu markaasi inay markaasi ay xambaarto ama ay uur bixiso, laba lab ay dhasho oo laba mantaano oo wiilal dhasho, ama laba gabdhood ay dhasho, amase bilcagsi markaasi wiil iyo gabar ay dhasho oo mantaana. Addakara kii labaay wal unsaa tii dhidigeedow dha Ilaahay. Alaysa sow ma ahnow dha Ilaahay daalika kaas, daalika alficaal lihadihi alashyaa oo alla ah, alaysa sow ma ahan daalika arrintaas Allaha sameeyey biqaadirin kii karow dha Ilaahay calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwa dhintay? Alaysa sow ma ahanow dha Ilaahay daalika alficaalu lihadihi alashyaa, ashyaadaas oo insaanka laga abuuray Allaha karay oo falay, biqaadirin kii kara sow maahan calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay ou soo nooleeyo? Heerkaas haddii Ilaahay insaanka uu kasoo bilaabay oo nudfadaas uu kasoo bilaabay, heerarkaas soo maray ee insaan kaamila Ilaahay uu ka dhigay, Allaha saas ka yeelay insaanka markuu dhinto sow awood uma laha Allaha sidaas yeelay inuu soo nooleeyo? Bal haddii la fiiriyo noolayntaaba sahlanba oo qiyaamo lasoo baxsho, asna taasuu inkirsan yahay xagga markaasi caqliga, laakiin Alla waa isugu mid. Markaa dee insaanku markuu dib isugu noqdo oo wixii markaasi uu soo maray dib ugu noqdo, wuxuu ogaanayaa Ilaahay awooddiisuu ogaanayaa. Biqaadirin kii kara calaa an yuxyiya almowtaa, mowdyaasha inuu soo bala haa weye. Waxaa la weriyey rasuulkeena calayhi salatu salaam markuu akhriyo aayadatan waxau dhihi jiray: "Subxaanaka allaahuma balaa." Bacda sakta latiifa la rabaa inaad tidhahay "Subxaanaka allaahuma balaa." Cabdullaahi ibnu Cabaas waxau dhahay qofkii akhriya sabixisma rabbika alaclaa, imaam ha noqdo ama keyrkiise, ha yidhaahda markaasi "Subxaana rabbiya alaclaa." Qofkii akhriyo idinka idinka mida laa aqsimu biyowmi alqiyaamati oo aakhirkeeda gaarane ha yidhahda "Subxaanaka allaahuma balaa", imaam ha noqdo ama keyrkiisa weye. Abi Hureyra waxaa laga wariyey waxau dhahay rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam qofkii akhriya watiini wazaytuuni oo markaasi gaara aakhirkeeda alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin ha yidhahda balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin inuu dhahaa la rabaa. Qofkii akhriya suuratulmursalaadne oo gaara fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun, bacda sakta ladii waxaa aamanaa billaah inuu yidhaahaa la rabaa, asagoo arrintaas markaasi qiraaya. Halkaas waxaa noogu dhammaada markaasi suuraddii maaragtay 75aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 76aad. Hase yeeshee hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.